Soo dhawada kheyr. Waxaan soo qaadi doonaa mucaaradka dalka Jabuuti oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle ay wax la wadaan. Sababta ay u eedeeyeen iyo sababta maxaa ugu dhegan yihiin dowladda Soomaaliya ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo bareshar ku kacay kadib markii dowladda Mareykanka si bayaan u sheegtay inaysan marnaba soo dhaweyneynin kala go-a Soomaaliya, taasoo wadna xanuun ku dishay dekada Berbera oo xirmi rabta, xaaladii oo aada u adag iyo weliba maraakiibta halkaas imaan jirta oo meesha ka baxday. Ciro maxaa la gudboon? Iyadana waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Puntland oo afgembi dagaal wax u eg uu ka jiro, afgembi maxaa la yidhaha maamul wax u eg ayaa ka jiro Puntland. 500 oo askari ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku tababartay duleedka magaalada Garowe, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo mucaaradkii dowladda Beled Xaawo oo xiisad ay ka taagan tahay iyo beelo walaala halkaas ku dagaalamay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanadii lagu dagaalamay ee Heemaal, Jedhi iyo Cabdiqaadir, sida xaaladooda hadda ay tahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku eedeeyey nimanka la yihahdo dowladda federaalk Soomaaliya inay wax badan oo garaba ay siiso dowladda Jabuuti. Lama garan karo sababta hadda ay dowladda Soomaaliya ugu eedanayaan inay Jabuuti saaxiibtinimo kala dhexeyso ama Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalida saaxiib la yahay ayay ku eedeynayaan, laakiin taasi ma ahin wax dhibaato ah oo dowladba dowlad kale saaxiib way la noqon kartaa. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin isku shubasho badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka dhexeyso Ismaaciil Cumar Geele. De waa dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo mar walba xiriir ka dhexeeya waaye. Haddii marka isku shubtaan mucaaradku waxaa waye inay qayliyaan maaha. Mucaarad dalka Jabuuti mucaarad tabarle ma ahin, waa mucaarad inta badan baraha bulshada ka hadlo, joornaalada qora iyo qaarkood maxaa la yidhaha jabhadda Frudo meelaha kasoo qayliya Canfarta. Kuwa Soomaalidana aad ay u eedeeyaan dowladda Soomaaliya. Waxay yidhahdaan dowladda Soomaaliya aad ay u garab taagan tahay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti haddaa la garab taagnanaya la garab taagnaa lahay. Nin mucaarad oo meel ka qaylinayo wuxuu yahay aan la garanayn, xukun aan qabanin, inuu warbaahinta ka qayliyo maga wax kale aan haynin, kaasi dee waxba looma sheegi karo. Marka dowladda Soomaaliya iyo xiriir ka dhexeeya dowladda Jabuuti waa mid saxa, waa mid walaalnimo, waa mid soo jireena, mid ku kooban Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele keliya maahe, weligeed ayuu soo jiri jiray xiriir ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Dad badan ayaa dhaliila maxaa la yihahdaa xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, laakiin dadka dhaliilaya waa dad aan wax badan fahamsanayn, sababtoo Soomaaliya maxaa la yihahdaa dadka ku nool maxaa la yihahdaa Soomaaliyeed dhammaan waxay aada u taageersan yihiin uguna faraxsan yihiin dowladda Jabuuti iyo howlaheeda iyo weliba dowladda sida u shaqeyso. Marka eedan faraha badan loo jeedinayo dowladda Soomaaliya waxaa leenahay waa waxba kama jiraan. Mucaaradka qaylinaya ee baraha bulshada wax ku qorayan waxaan leenahay bal idinku wax sameeya horta, waa wax noqda. Marka wax noqotaan kadib halida arko, laakiin hadda inaad dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aad eedeysaan xaq uma lihidin. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, ninkii Cabdiraxmaan Ciraha bareshar ku kacay sida la sheegay markii oo maqlay dowladda Mareykanka oo sheegtay inaysan marnaba jirin kala go-itaan Soomaaliya, dowladda Mareykankuna aysan taageereynin. Markii ay maxaa la yihahdaa mas-uuliyiinta Mareykankana ay tagayaan halkaasina ay ciidamada Africom hore u wataan oo amniga aysan isku haleyn karin, Cabdiraxmaan Ciro bareshar ku karay, aad ay uga carooda arrintaasi, waxaana la sheegay meel wax ka bilaab inuu garala. Marka nimankii koofiyadda nafskooda ra-iisaaradu waa isku dhaceen iyo Donald Trump, wuxuuna yidhahda warniyahow nin waalan baa tahay, hayga badbadinin. Marka waatii xabajoojinta Lubnaan iyo weliba Israa'iil oo soo saaray yidhi xabajoojin hala dhex dhigo, taasna uu ka xanaaqay ra wasaaraha dalka Israa'iil. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro arrimahaas oo dhan dhibaato ayuu u arkay, eedan weyn ayuuna u jeedinaya dowladda Mareykanka. Wax uu ku hadlana ma garan karo. Marba mar ka dambeysa waxaa leeyahay odagii xanaaq badana ka muuqdo. Dowladaha isku haleynayan waxaa kamid ah marka laga reebo koofiyaddarta asaga aqoonsatay, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Mareykanka. Waa dadka markaas hanka ka lahaa. Mareykankana hadda mowqifkooda banaanka keenan waana caddeeyeen, taasoo walwal ku beertay Cabdiraxmaan Ciro oo candhuuftiisana dib u laqsiisa. Waxaa leeyahay sida uu markaas wax ku samayn doono ama wixii uu fali doono lama garanayo maalmaha soo socda, lakiin ani waxay la tahay inuu iska aamuso oo uusan u jawaabin dowladda Mareykanka. Haddii dowladda Mareykanka u jawaabo waxay ku noqonaysaa bar kale oo markaasi inuu maxaa la yihahda jawaab kulul bixiyey meesha ka muuqanayso, laakiin inuu iskaga aamuso ayaa roon. Donald Trump waatii Soomaalida oo caynaya maalin walba, Soomaaliduna way ka aamustaa, uma jawaabaan. Marka haddii jawaab aa bixiso, sheekadu waa sii soconaysaa, kadhimay kadhib ayay noqonaysaa, mana dhammaanayso. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisu waa iska jahwareer, aqoonsigii waa iska fashil, dhaqaale la-aan way jirtaa. Dekada Berbera ayaa waxaa leeyahay qarka waxay u saarantahay inay xiranto kadib markii maraakiibtii halkaas imaan jirtay ay shaqada joojiyaan, kadib markii digniino isdaba joog ah ay kasoo gaartay nimanka la yidhaha Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in haddii ay ka joogi waayaan tegitaanka Berbera inay markaas dhibaato kala kulmi karaan, dhaqaaqyo badanna inay markaa halkaas ka jiraan. Waxayna sheegeen inay la socdaan cid kastoo halkaas tegaysa, haddii maraakiibta halkaas ay ka joogi waayaanna hadhow duqeynta ay saameyn karto, dhibaatadii soo gaartana cidna aysan u qabsanayn. Marka maraakiibtii waa baqeen. Maraakiibtana Denmark ayaa laga lahaa oo markaasi maraakiib ganacsi ayay ahayd, waxayna tegi jireen Jabuuti, Berbera iyo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo ayay ka howlgeli jireen. Marka waxay sheegeen inta dhanba inay tegi doonaan marka laga reebo magaalada Berbera oo cabsi weyn ay ka muujiyeen hanjabaad kasoo yeerayso Nimankaa la yirahdo Xuutiyiinta. Marka Ciro haddii dekadiina ka xiranto, dhaqaale yarka uu ka helaya meesha uu ka baxay, xoolihii noolaa ee la dhoofinaya Sacuudiga ay joojiyeen, isbedelo waaweyn oo ku yimid xagga dhaqaalaha gudaha aysan jirin, ganacsiga dhaqaalo badan oo laga qaado, shacabka culeys badan oo saaran yahay, arrintii maxaa la yidhahdaa go-doon ay gelisay aqoonsigii beenaadkii oo go-doon geliyay reer Somaliland, haddana waxbaa sii taagan. Marka culeyska halkaas ka jiro, Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay dhibaata ku noqoto. Waan arki doonaa meesha ay xaaladiisa ku dambeyso. Haddii aan tagno deegaanada lagu dagaalamay ee maxaa la yidhahdaa gobolada Sanli Awdal, weli xiisad ayaa ka jirto, meelaha qaar rasaas ayaa ka dhaceyso teelteel ah. Deegaanka Xeemaal ayaana wararku ay sheegayaan ama marka qaar xabad laga maqlayo, iyo weliba deegaanka Xariirad oo iyadana dhanka buuraha mar walba rasaas laga maqlo, oo dadku ay la yaaban yihiin rasaastaasi ma dagaal toosa mase waa mid layska ridayo. Xaaladdu ma sahlano, beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa weli isgadgaadayo. Waxaana rajeynayaa beelahaas inay dhibaatadooda dhammaato, maadaama muddo ay soo jiitamaysay, dad fara badan oo isku dayay inay dagaalkan joojiyaanna aysan weli ku guuleysanin. Waxaan rajeynayaa labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Samaroon inay markaa arrintaas oo dhex galaan si dhibaatada iyo dagaalka aan dhammaanin halkaas ka jiro loo joojiyo, beelahan walaalahana ay markaas isu gacan qaadaan si looga gudbo xaaladda meesha ay marayso. Si walbay ahaataba waa arki doonaa xaaladaha kasoo yeerayo dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Seylac iyo weliba Boorame, oo iyadu markaa laysku qabsaday arrintii xeer Ciise, oo xeerka markaas Ciise u yaal waxay tahay haddii ninka ugaaska la magacaabo, kow waxaa ugaaska markaasi la sameeyaa hadduu 40 sano ka yaryahay, gandaha 44-ta ah ayaa sii haya xilka, kadibna ugaaska markuu 40 sano gaaro ayaa Seylac la geeyaa, halkaas ayaana lagu caano shubaa. Marka sidaas ayay markaasi Ciise xeerkooda uu yahay. Marka hadda waxa waaye dhibaato ma jirto, arrintii xeer Ciisena waxaa waa iska yara qabowday, ugaaskiina waa ugaas duubana hadda jooga oo waxaa waaye nin 40 sano gaaro waa shaqadiisana wata. Marka dhibaatadii iyo weliba buuqii weli wuu jiraa, iyo isqabqabsigii xagga maxaa la yihahdaa siyaasadda sideeda u taagan tahay, mucaaradka iyo weliba mucaarad iyo laysku haysto maxaa la yihahdaa muxaafid. Xaaladda marka waxaan rajeynaya inay dhamaato. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, magaalada Beled Xaawo waxaa ka jiro isqabqabsi dhanka beelaha ah. Berihii lasoo dhaafo waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada siyaabo qaldan muuqaalo isaga duubay ama muuqaalo anshaxumo ama gabdho la qabqabanayo, wiil dhalinyaro ah ayaa baraha bulshada soo gala. Marka arrintaas waxay dhalisay in dagaal beelo walaalaha halkaasi ku dagaalamaan, wiil oo ku dhinto, dadna ay ku dhaawacmaan. Waxaan rajeynayaa in arrimahaasi baraha bulshada ku jiro iyo TikTok layska duubayo in markaas ilmaha laga wacyigeliyo. Arday yar yar ah oo gabdho yara qabqabanaya ee baraha bulshada iska soo duubo, TikTokyada soo gelinaya ayaa dhibaato keentay, halkaasina wiil ayaa ku dhintay, dhowr qof oo kalena oo ku dhaawacantay. Waxaan rajeynaya marka reer Beled Xaawo in arrintaasi ay kawaantoobaan, dhalinyarada ay ka wacyigeliyaan dhibaatada ee la geysanayo, muuqaalada la iska duubayo baraha bulshada, TikTokyada la gelinayo waa wax aada u foolxun. Waxaan arkaya gabar kale oo ayadana Muqdisho joogto oo bambo afka ku wado oo la socoto. Marka waa noloshaada halis geli waay, bambo intay afka ku qaadatay la lugeynaysaa. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka ka taliyo gobolada Soomaaliya dhammaan inay ka taxadaraan qorshahaasi oo ah qorshe halis gelin karo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, oo marba mar ka dambeyso dhaqan xumadu ay aada usii kordhayso. Haddaan tagno dhanka iyo Garowe, waxaa laleeyahay afgembi wax u eg ayaa ka socdo dhanka iyo maxaa la yidhaha Garowe, kadib markii la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya inay tababar usoo xirtay 500 oo askari oo ciidamada loogu tababaro duleedka Garowe, taasoo wadna xanuun ku noqotay Sayid Cabdullaahi Deni oo asagoo hadda ka maqan magaalada Garowe kuna sugan wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi soo gaareen, iyadoo maalmii lasoo dhaafay jirtay xiisado udhexeysa mucaaradka Puntland iyo weliba Sayid Cabdullaahi Deni. Xaaladaasi meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Hub aruursi fara badan ayaana ka jiro magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, iyadoo wararku ay sheegayaan in Cabdisamad Galaan oo ah wasiir hore oo ka tirsan maamulka Puntland hadda uu doonayo in markaas Sayid Cabdullaahi Deni in lasoo xiro, taasoo ayaguna ay diidan yihiin beesha oo ka dhashay oo ayagu aada markaasi u difaacaya in Cabdisamad Galaan gacanta uusan u gelin Sayid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa. Xaaladaas oo dhan wixii kasoo kordhay iyadana waa arki doonaa. Deegaanka Xingalool oo dagaal markaasi uu ka dhacay kadib markii ciidamada markaasi Puntland ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo diiday imtixaanka Puntland inay galaan, ayaa iyadana weli xaaladiisu ay degan tahay, inkastoo laleeyahay Puntland waxay rabtaa inay shacabka imtixaanka xoog kaga qaado, ayagoo markaasi sheegay inaysan doonaynin imtixaanka ee markaasi Puntland ay ka qaadayso. Si walba ahaataba, isqabsiga dhanka deegaanka ayaa weli udhexeeya Waqooyi Bari iyo weliba maamulka Puntland, oo ayagoo aan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul jiro. Xaaladaas iyo wixii kasoo kordhay ayadana mar walba halkaan ku daawan doonta. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.